Gudoomiyaha isboortiska barakacyaasha Kaamnuyo iyo xoghayihiisa ayaa mar ay saaka warbaahinta la hadlayeen ka codsaday gudoomiyaha isboortiska gobolka Karkaar in ay iskarab taagaan dhalinyarada barakacyaasha ee iyagoo iskooda isku soo abaabulay, kuwaas uu sheegay gudoomiyuhu inay u baahan yihiin qalab isboortis nooc walba ay yihiin.
Gudoomiye, horta kaloo baahiyaal badan baa jira oo annaga sida barakacayaasha oo xag isboortiska ah, garoomo oo dee biro suran ma haysano annaga haddaan reer Qardhood nahay. Midda kale, qalab sportis oo dhammaystiranna midda kale ma helno. Dee waxyaabo adigu dee qof shakhsiyaad iyo waxyaabo iskeena waa jiraan, laakiin dee alab sportis oo dhan sida xafiisna ma lihiin sportis gobolka ah. Marka dee waxaan u malaynahay inay ka seexdeen macnaha guddidii amase maamulkii dee waxaa u qaban lahayd gobolka amase degmada Qardho u qaban lahayd inay ka seexdaan. Annaga haddaan barakacyaalnana inta badanaa safara baan aadnaa, koobab aan qabsanina waa jiraan. Koobabka aan qabsanina annaga iskaana u qabsanaa, cid noo imaato wax nagu darto ma jidho amase wax noo qabato ma jidho. Annagaa iskaan u qabsanaa, annagaa dhammaysanaa. Waxaan rabnaa kow horta inaan helno oo wax kasta oo xuquuq oon leenahay aan uga hagaagno. Dee meej haddii xafiis lahayn, annagaa deer annagaa iska soconnaa ma oyey, dee cidna wadda ma laha. Waxaan dhahalaa in kow awel hore horta in gobolka aad noo samayso xafiis.
Anigoo ah xoghayaha barakacyaasha gobolka Karkaar, waxaan halkan ka caddeynayaa in aan anugu dhalinyaro aada u dayacan aanu nahay oo maaragtay ka tirsan gobolka Karkaar, khaasatan barakacaheeda. Waxaan codsanaynaa haddii ay yihiin maamulka gobolka, haddii ay yihiin guddoomiyaasha ku shuqulkale isboortiga, waxaan aada u codsanaynaa horta dhanka isboortiga in aadna laga tabakuleeyo, waayo dhalinyaro badan baan haynaa aada u dayacan. Haddii la yihahdo Garowe iyo Boosaaso iyo gobolada bari, aad bay nooga horumarsan yihiin dhanka isboortiga, oo barakacyaasha aad baa loo daneeyaa, oo maaragtay xafiis iyo waxay leeyihiin meelo loogu hagaago oo isboortiga laga taakuleeya, balse annaga ma lihin. Dhowr marna waan ka hadalnay arrintaas oo niri isboorti baan nahay. Dhowr mar baan koobab qabsanaa, koobabkaasi annaga istaakuleen oo maaragtay dhalinyarada inta la dhexgalo wax laga qaada lacaga iyo dharkoodii waxoodii ayagaa isku qaba. Marka annagaa isgarabinay. Marka waxaan rabnay in horta isboortigeena helaan dhalinyarada isboortiga barakacyaasha xuquuqdooda oo ka maqan iyo meel ay ugu hagaagi karaan in la helo.
Ayaan Jeella Ibraahim, Ariel TV, magaalada Qardho.